Sidaa ujeedaan, macalinkii farxadda ayuu la ilmeynayaa, wuu aamini la-ay ardaydiisina gaari usoo iibiyeen. Waa muuqaal aad iyo aad lagu farxi karo dhab ahaantii.
U faalaliyo Ilaahay dadaalka iyo wanaagga aad qabateen, idinkana waxa idinka farxiya ha idinka dhigo. Intaasi waa duco weeyi.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, waa idin salaamayaa. Salaan kadib, haddii aad tahay qof cusub, nagu soo biir, subscribe. Sidoo kale muuqaalkan noo like garayso, madal ugaar like tacliida muuqaalka lacagmuna waa daawanaysa like wax ma dabcan MB waa kaa go'a, marka like saar. Okay, inta u gudagela mawduuca arina ka hadla, waxaan mahad celinaya dadka tirada badan ee nagu soo biiraya. Waxaa moodaa maalintii dad badan inay nagu soo biiraya. Soo dhawaada. Meeshaan qof walbo bilaadan waa leeyahay, amba ajnabi haw ama Soomaali haw, qof kasta meeshaan waa gurigiisa oo kaleeto, qofna lagama xiga. Marka meeshaan waa wada leenahay, welcome. Sidaad muuqaalka sare kusoo aragteenba, muuqaal aan ku farxaa liisoo diray. Dabcan way fiican tahay dhiirigelinta macalimiinta Soomaaliyeed. Muuqaal waxaa liisoo diray markada aan aad iyo aad ugu farxay. Macalin Soomaaliyeed ayaa ooyinta ceshan waayey kadib markii si lama filaan ah ardaydiisa ee gaari ugu iibiyeen. Yacni umaysan sheegin, gaariga dhan bay surprise uga dhigeenba. Surprise waxaa la wax aadan ogeyn oo si qarsoodi laguu sameeyey oo meel inta lagu soo madhigay adigoo ogeen laguu sheegay. Macalinkan markada waxaa la sheegay ardaydiisa qaar ka mid a inay u heshiiyeen ee dhaheen lacagaas ka aruurino, gaari uu ku shaqaysto aan u iibino. Ardaydii waa shireen, qofkii lacag baa loo diray, gaarigii baa loo soo iibiyey. Isagoo aan ogeyn waxaa la gaari baa kuu soo iibinay. Macalinkii ooyinta ceshan waaye. Macalinka marka laga soo tago shaqada macalinimadiisa, sidiisa kale waa macalin duruufeysan, macnaha macalin wax haysta maaha. Balse gaarigan oo ay u iibiyeen ardaydiisa waxay ka caawinaysaa caruur waaweyn oo dhalay inuu caruurtaasi ay ku shaqeeyaan gaarigan. Marka tani waa dhiirigelin macalimiinta Soomaaliyeed iyo macalin walbo in la dhiirigeliyo way fiican tahay. Macalin la-aantiisa maanta cilmina lama aqoon lahayn, qur-aanna lama aqoon lahayn. Qur-aanka dadka wax baro Ilaahay ka soko maanta waa macalimiin, meel walba dugsi ku yaalaa. Sidoo kaleeto cilmiga maadiga waxa bara maanta waa macalimiin. Sidoo kale casharada social media waxa bixiyo waa macalimiin. Marka macalinka in nafta iyo maalka loo huro way fiican tahay. Gaari waxay u iibiyeen markada geerish ah oo weliba noocii u dambeeya ah, $3,000 meelaha ayaa looga bixiyey. Macalinkii waa aamini waaye. Ma ardayda iibisoo dhe? Ha, ardaydaada waa la dhe. Wuxuu dhe ardaydeeda tan kama filneen ya. Dabcan dugsigoo dhigo waxaa dhigtaan arday tiro badan, hadday u heshiiyaan gaari iska dhaafi xitaa diyaarada u iibi karaan. Markay u heshiiyeen, qofkii $50 laga qaaday, waa loo soo iibiyey. Tani waxay dhiirigelin u tahay makada macalin kasta iyo ardayda kaleeto ee macalimiinta kaleeto inay sidaa tan ay uga farxiyaan, ayagana ha sameeyaan. Bal muuqaalkii lagu guddoonsiinayo macalinkan abaalmarinta gaariga ah ila daawada sidee u dhacday. Sidaa ujeedaan wuu ilmeynayaa, weliba ooyinta sax bay ka tahay, aad buu u ilmeynayaa, maxaa yeelay wuu aqbali waaye, wixii dhan surprise ay ku noqdeenba. Markii la leeyahay gaarigaan lagu siiyey, waa aamin waay. Anima iskale gaarigaan? Ha, adaa iskale.
Macallin, Ilaahay ha ku barakeeyo, guddoon xadhiggiisa qabo.
Sidaa ujeedaan waxaa la guddoonsiinayaa furaha gaariga. Wixii xilligan ka dambeeya gaarigaas isagaa iskale, isagaa xur u leh, cidna lama laha.
Aadmi kale kuma xurmeeyeene baa nin laga hayaa. Waa afkiinaan ku hadlayaa intuu guddoonsiisay. Jazaaka allaahu khayr.
Inta dunida ku nool oo kula dadabaad la tartamasaa
Si aad u gaartid guusha.
U gaadho guusha.
Waxaan dhihi karaa waa abaalmarintii keliya aan ku farxay inta adduunka joogay. Waan arkaa abaalmarin fanaan la guddoonsiinayo iyo youtuber la guddoonsiinayo, laakiin tan waxaan dhihi karaa abaalmarin xaqa waaye.
Ha isliidiino, ku dheh naftaada guushada.
Saxa waaye.
Gaarasaa gooruune, taasa xaqiiqa.
Sax. La la. Sidaa ujeedaan weli macalinka waa aamin lahay, hoosoo fiirinaya, weli wuu aamin lahayaa gaarigaas in la siiyo. Maalmahan waxa lahaa brangaa jira moogta lahaa ama branka taa gaariga lagaa cishtaa. Weli waa aamin lahaya. Maasha Allah.
Gaari waa kaa. Sidaa ujeedaan, gaariga la guddoonsiiye waa gaarigan, waa nuuca qaaliga ah, waa nuuca u dambeysay. Weli xataa celis maaha, sida laga dareemi karo bacdii lagu soo iibiyaa ku jiro. Wow, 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 wow.
Wallaahi adduunyada ayaa sida taa maanta aynu arkayno oo kale loogu arkaa.
Sax.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Forsi iyo inta kale ee fikirkaa ku dhalisayba waxaan leeyahay, Ilaahay jannooyinkiina ha idinku arsaaqo waaweyn ee qiimaha badan leh. Ilaahay waalidiintiina inta xanuunsanaysa ha caafimaadiyo, inta geeriyootay geeri inagaga horraysana Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga ha u faalaliyo. Ilaahay dadaalka iyo wanaagga aad qabateen idinkana wax idinka farxiya ha idinka dhigo. Intaasi waa duco weeyi.
Macalinka, macalinka, maamuus dalkeenna kii ku yeeshay magaco loo wada maqsuuday. Maamuus dalkeenna kii ku yeeshay magaco loo wada maqsuuday. Mugdigiyo jahliga ah isagaa masaxaye macalinkiina. Maskax hagaagsa, murti ka buuxda macalinkaale. Cilmi mugweyno laga macaasho macalinkaale. Cidna lama masaalaye mulahayow abaalmari. Cidna lama masaalaye mulahayow abaalmari. Macalinka, macalinka, madaxda dalkeenniyo dadka maamulaya kay ka soo macaasheen. Madaxda dalkeenniyo dadka maamulaya.